Kusoo dhawaada sheekadan xiisaha aadka u badan leh. Sheekadani waa sheekadii rahii dhagaha la'aa. Hadda ka hor, koox rahyo ah ayaa go'aansaday inay tartan qabsadaan. Waxa ay ku baratamayeen koritaanka taallo dheer. Kooda fiiqeeda ugu sarreeya gaara ayaana libinta hananayay. Maalinkii xigay ayaa la isu habarwacday oo dhammaantood rahyaashii daawasho loo soo joogsaday. Tarabuunkii rahyada ahaana waxa ay ku dhawaaqeen in aanu midkoodna taalladaas fiiqeeda sare gaaraynin. Tartankii sidaas ayuu ku bilaabmay oo ay ereyadaas tarabuunka ka soo baxaya oo ah inaanay gaaraynin lagu dhagabarjeeyey rahyadii tartamayay. Rahyadii marba rah ka mid ah ayaa dib u soo dhacayay. Qaar daal la soo dhaca iyo kuwa niyadjabka daawadayaasha ka soo gaadha u soo dhacaba. Markii ay soo wada daateen ayuu ku haray tartankii hal rah oo isagu si firfircooni ah iyo dareen la'aan ah u fananayay taaladaas. Codkaas niyadjabka ah ee marba marka ka dambaysa sii dheeraanayana aan dhag u jalqaynin, aan dheg u dhigaynin, yacni ku adag oo u sii socday halkiisa. Rahaasi sidii uu aayar aayar u gaambinayay ugu soconayay ayuu gaaray fiiqii sare ee taalada. Markii uu ka soo daadegayna bulshadii raha ee daawanaysay ayaa waraystay sida uu halkaas ku gaaray. Waxa ay amakaag noqotay oo ay shanta dhabanka saareen markii ay ogaadeen inuu dhagala'aa rahaas gaaray fiiqa ugu sarreeya iyo meesha lagu tartamayay gaaray, yacni guusha gaaray. Aad bay ula yaabeen markay ogaadeen inuu dhigo lahaa. Daawada, sheekadani waa sheeko aad u xiiso badan xaqiiqatan, laakiin waxaan ka baranaynaa afar
Casharada aynu ka baranayno sheekadan cajiibka ah. Casharka koowaad waxa uu noqonayaa: nolosha waxaa dhan walba ka yeeraya codad ku niyad jebinaya ee dhag ha u jalaqsiin. Dadka qaarkood waa sida raha, joogitaankooda waxa keliya ee muujinaya waa jiriiriqsiga iyo dhawaaqooda uun. Mar walba maanka ku hay in ka ugu codka iyo qaylada dheeri uu yahay ka ugu raadka iyo waxqabadka yar. Tusaale, digaagadu hal beed ayay dhashaa, markaas ayaa dhammaan la wada ogaadaa in dooradaasi ay ukun dihatay, halka ay quraanjadu ay soo urursato saadkii ay sahayan lahayd jiilaalka oo iska dhan ee aanay cidina bal ka warhayn. Sidoo kale, durbaanku waa muusiga la garaaco ee codka dheer. Qaab dhismeedkiisa gudaha moqor bannaan ayuu ka yahay. Sidoo kale dadkuna waa sidaas uun, kooda ugu qaylada dheeri waa moqor hoosta ka hulan oo aan wax la sheegaa ku lamaanayn. Casharka labaad aynu ka baranayno waxa weeye: dhagaxa keliya waxaa lagu tuuraa geedka miraha leh uun. Geedka madhalayska ah isaga cidina dhankiisa ma jalleecdo oo ma dhagaxiso. Haddii ay dadka wax magaratayaasha ay kugu soo tuuraan, yacni kugu shiidaan dhagaxyaal, dhagax muxuu yahay yani kugu tuureen waa dhaliil iyo cambaarayn inay kula daba joogaan. Ogow in markay ku arkaan inay dareemayaan dhinaanshahooda. Qof walboo nolosha ku hungoobay ama ku fashilmay waxa uu doonayaa oo jecel yahay in dhammaan dadka oo dhan ay noqdaan nuqul isaga ka minguursamay, yacni dad nolosha ku wada fashilmay inay noqdaan. Halkanka isdhiibayna jecel yahay in dadka oo dhamman wada qustaan oo ay wada dhaqaaqa gabaan. Ogow dhammaan shakhsiyaadka guulaystay badankood ee sheegani in ay maalin ay maayadda bulshadu dhanka ay u socoto ku lediyeen oo dhabaha ay bulshadu wada qaadaysaay mar walba mahuraan ma aha in uu mar walba noqdo. Dhankaaga way u debacdaa oo dhaliilahaaga uma muuqdaan badanka. Kuwa ku necebna ha ka wada googoosan oo ha iska wada ururin, ha iska wada eryin, iyaga ayaa ceebahaaga uun arka oo ilaaliya oo fahma. Dadka ku jeceli waa sida shinnida oo meel aan udgoonaynba kaagama degayaan. Dadka ku necebse waa sida duqsi weeyo, meel aan qurun oolin kuma nastaan oo kuma degaan.
Casharka afraad aynu ka baranayno sheekadan waxa weeye inaad qof hadal hal adag tahay oo hal adayg leedahay, waxaad aaminsan tahayna si fudud aan lagaaga qaadi karin. Hadda ka hor markii uu yiri Galileo dhulku wuu wareegaa oo ay baadiriyadii soo joojiyeen baa layidhi hoolka kiniisadda Rooma, ayuu inta ay xidhxidheen dharkii dhar duleysii u xidheen oo ay qasbeen inuu guurguurto ayay ku khasbeen rugaga ku socdo. Hantaa marka waxay dhaheen hantaaticii kaasoo yarana ka laabo oo ahaa dhulku wuu wareegaa, ka laabo hadalkaas. Haddii kale waxay ugu hanjabeen inay gubayaan markaas hadduu ka laaban waayo. Maxkamaddii markuu ka soo baxay Galileo isma uusan dhiibin, si walba ay ku sameeyeen baadiriyaashu oo ay ciqaabeen fikirkiisa dhulku waa wareegaa kumuusan tanaasulin. Sidoo kale Nebi Ibraahim waxaa dab ayaa dhexdiisa gundhada loo dhigay oo lagu ciqaabay, dab ayay ku rideen, balse dabkii Ilaahay waa u nimceeyey, kama uusan tanaasulin arrinkii uu watay.
Iyo mataqaana ujeedka uu lahaa kama uusan tanaasul. Sidoo kale Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyadiisa korkiisa ha ahaatee, magaalada Maka ayaa laga celiyay, habeen madow laga saaray. Haddana kama uusan laaban fikraddiis iyo wuxuu aaminsanaa. Fikradaha waaweyn waa lama huraan waxa u ah in wax loo sadaqeeyo, wax loo huro. Ma socon karaan haddaan wax loo sadaqeyn, loo hurin. Marka hadaf iyo hami walba kugu taagani oo goal walbaa leedahay, waa inaa wax u hudhaa. Haddaadan wax u hurin, ma hirgelayo wey. Yani afarta cashar baan insha Allah kusoo qaadanaynaa sheekadan aadka u cajiibka badnayd. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysantay dhammaantiin. Haddaad ka heshaan sheekooyinka, waxaan hayaa sheekooyin aad u tiro badan, waana soo gudbin doonaa insha Allah. Commentiga kusoo qora haddaad jeceshiin sheekooyinka aan soo badiya, kuna soo biira channelkeena. Waxaan soo gudbinaynaa wax u dhigma qiimaha waqtigiina, daawadayaal.